نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala noogu nicmeeyey nicmat alislaam, nicmat alqur'aan, nicmat alislaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray qabri ayuu soo maray, asxaabtiisa ayaa la socday. Qabrigii markuu soo maray ayuu wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, xabaashan laba nin baa ku jira, labadaa qofna way cadaaban yihiin oo hadda waa la cadaabaya. Aad bay asxaabtu u argagaxeen. Wuxuu ku yidhi innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir. Nimankan waa la cadaabayaa qabriga ku jira oo hadda ayay cadaab ku sugan yihiin, wax weynna laguma cadaabaye arrin ay ka tegi kareen oo u fududaa adduunka markay joogeen inay ka tagaan ayaa lagu cadaabayaa. Amaa axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima wa ama alaakharu fa kaana laa yastatiru min albowl. Ninka koowaad wuxuu ahaa qof warka dadka u kala qaada, saasuu ku cadaaban yahay cadaabulqabri. Cadaabulqabri buu ku cadaaban yahay. Waqtigaas nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo dulmaray, waxaa lagu cadaabayaa qabriga dhexdiisa. Cadaabulqabri ayaa jira walaalayaal, sida ay u jirto naciimulqabri. Qabrigu naciimna waa leeyahay, cadaabna waa leeyahay. Wuxuu ka warramay tii cadaabta ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas. Midka kalena wuxuu yidhi kaadida iskama ilaalin jirin, ama ha noqoto midda isaga ka soo baxaysa ama ha noqoto mid kaleeto oo meelaha ku faniintay, inaanu faniinkeeda iyo inay korkiisa iyo jirkiisa iyo dharkiisa soo gaarto najaasadu ayaanu iska dhowri jirin oo iska ilaalin jirin. Sidaas darteed ayuu ku cadaaban yahay. Waxa ugu badan oo cadaabulqabriga uu ka yimaadana way tahay kaadida. Halkaa waxaan ka garannay dadka oo hadalka loo kala qaado ama loo kala geeyo, oo hebel inta laga soo qaado la yidhaahdo hebel saasuu lahaa, wax uu isaguna ka caroonayo ama isaga dhib gaarsiinaya loo sheego, isaguna markaa uu qofkii kale colaad u qaado ama dembi u qaado. Qofka arrinkaas samaynaya waxaa la yidhaahdaa namaam ama waxaa la yidhaahdaa qataat. Waa qofka hadalka qaado wey, qofkaas waa cadaaban yahay.
Qabrigana waa ku cadaaban yahay, tii aakhira oo kalena waa uga dambaysaa. Aayadaha aan hadda dhegaysanay, walaalayaal, Suurat Alxujuraat, Ilaahay dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu barayaa edebta maslaxadooda ah, wuxuu barayaa sharciga Islaamku sida uu yahay, wuxuu barayaa qofka muslimka ah waxa looga baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaahay rumeeyeyow, rag iyo dumar kii aad tihiinba, in jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun, magaciisi lama sheegin, midka warka keenay namaamka ah ama hadalka keenay ama warka soo tabiyey ee ku keenaya, faasiqun baa lagu tilmaamay. War inuu qaado ma ahaynba shaqadiisa, war inuu aanu hubsan inuu sheegana ma ahayn. In jaa'akum faasiqun, hadduu idinla yimaado mid Ilaahay daacadiisa ka baxay oo amarkiisii diiday, binaba'in, akhbaar hadduu idin keeno, akhbaar hadduu idin keeno, maxaa laydinka rabaa? Fatabayanuu, qiraa'o kale fatathabbatuu, iska hubiya buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waa heblaayo oo waa saaxiibtay, waa hebel oo waa saaxiibkay oo ninkaasa hadalka ii keenay, laga aqbali maayo. Wuxuu doona ha aadee, war hadduu qof kale kaaga keenay, hebel sidaasuu ku lahaa, hebel waxaasuu kaa sheegay, hebel maalin heblaayo saasuu kugu xusay, hadalkaa hadduu kuu keeno, ama hebel waxaas iyo waxaasuu yidhi, hebel waxaas iyo heblaayo waxaas iyo waxaasay samaysay, qofka warkaa kuu keenaya horta faasiq baa la yidhahaa, magaciisu saas wey. Maxaa dhacay? Inuu war soo qaado oo adiga kuu keeno ma ahayn, loomana dirsan, shaqadiisana ma aha, waxaan shaqadiisa ahayn buu ku jiraa, hawlaan shaqadiisa ahayn buu hayaa. Walidaalika qof la rumaysto ma aha. Kow, waxaa kugu waajiba inaad hubsato waxa uu sheegay adigoon xukun ka gaarin oo go'aan ka gaarin. Ma saasaa u lahaa hebel, heblaaye ma saasay ku kacday, ma saasay tiri? Waa arki doontaa waxaan ku sameeyo haddaan mar dambe la hadlo, haddaan mar dambe agteeda tago, haddaan mar dambe agteeda maro. Maya, go'aan ha gaari, go'aan ha gaari, waxa ku dhisin hadalkaas waxba kama jiraan ilaa aad hubsato. See ku hubsanaysaa? Qofkii waxaa lagaaga sheegay haddii ay ku danaynayso isaga weydii, war hebelow, heblaayo, waxaana lagaa sheegay, walaale, walaalo, waxaana layga soo kaa sheegay, ma jira? Saas dheh. Maxaa qofku walaalkaa muslim wey, gabar walaashaa muslimada wey, waxay doontaa aato, wixii doonaa idin dhex maraa, waa inaad weydiiso, tiraahdo waxaasaa la sheegaye ma jira? Hadduu ku yidhaahdo waa jiraan, waad kala xaalaysa. Hadduu ku yidhaahdo ma jirto, meeshaad uga tegaysaa. Warkii qofkaa lagu sheegana been buu noqonaya. Waa inaad marka haddii ay dani kaa hayso waa inaad sidaa isaga hubiso. Haddii kale ma aha inaad wax ka soo qaaddo, haddii kale inaad wax ka soo qaaddo ma aha. Taas waa qodobka koowaad oo Ilaahay subxana wa tacaala ayadaha nagu faray. Qodobka labaad wuxuu Ilaahay noo sheegaya in haddaad hadal wax ku dhisto aadan hubsan oo war laguu sheegay kutirikuteena, ciddii doontaa ha keento, warkaa haddaad wax ku dhisto go'aan ku gaarto, waad ka nadaamoonaysaa berrito. Wa tusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dad baad ku xadgudbaysaa. Waxaa laga yaabaa gabadhii walaashaa ahayd inaad nebcaato, waxaa laga yaabaa caloosha inaad ugu qaaddo, waxaa laga yaabaa colaad inaad u qaaddo. Heblaayo ma maqlaysi, sidaas iyo sidaasay ku tiri. Waxay tiri heblaayo waxaas iyo waxaasay samaysaa arooska hadday tagto, hadday safarto waxaas iyo waxaasay u safraysaa, guri hebel way ka guraysaa, guri hebel bay tegaysaa, waxaas iyo waxaasaa laga sheegay, saas iyo saasay ku tiri. Warkaa laguu keenayo waxba ha ka soo qaadin ilaa aad hubsato. Waddadaad ku hubsanaysana waddo sharciga waa inay noqotaa, aad qofkii weydiisaa. Haddii aadan arrinkaas samayn, dembi baad ku dhacaysaa. Waa marka koowaade qofkaa inaad dhegaysatay Beenaalaha ah oo warka kala qaada oo dembiilaha oo faasiqa ah, warkiisa inaad qaadatay lamana rabin inaad warkiisa qaadato. Ilaahay wuxuu ku farayaa inaad warkiisa qaadan, bal inaad isaga tiraahdo Ilaahay ka baq, qofka walaalkeena ha xusin, gabadha walaasheena waxa ka sheegi, muslimad weeye, waxa ka sheegi inaad tiraahdo saasay ahayd. Arrinka saddexaad, dembi baad ku dhacaysaayo qofkii waxaa laga yaabaa caradu intay ku qaado hadalkii aad maqashay, ma saasay ilahayd, ma saasuu ilahaa, inaad tiraahdo oo qofkii aad markaa adiguna ama caydo oo muxuu ahaa iyo isaguba saas iyo saasuu ahay oo iyaduba saas iyo saasay ahayd, waa arki doontaa waxaan ku samayn doono. Inuu saas markaa aad dembi ku samayso, iyaduna waxay kugu noqonaysaa arrin xun. Arrinka afraad waxa weye inaad ka nadaamooto, berrito ka qoomamayso arrinkii aad rumaysatay aan waxba ka jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka shanaad wuxuu noo sheegaya dadka mu'miniinta ah inay dad walaala ay yihiin. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Arrinka lixaad, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegayaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa dadka walaalaha oo iyagu isjecel oo iyagu isxiriiriya oo iyagu xumaanta aan isku samayn, kuwaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa siiyaa. Labada kala caraysan, labada kala go'an, labada kala tagsan, rag iyo dumar waxay yihiinba, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii way ka xihan tahay. Wattaquu llaha lacallakum turxamuun buu yidhi Ilaahay. Ilaahay ka baqa, waxaad u dhowdiin inaad markaa laydin naxariisto. Macnaa waxa weeye haddii aydinaan idinku isxiriirin oo dhexdiina aydinaan islaaxin oo hagaajin, naxariista Ilaahay heli maysaan. Sidaas weeye, adna heli mayso, isna heli maayo. Nabiguna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi labada isdagaalsan looma dembi dhaafo, dembigooda dib baa loo dhigaa. Maxkamadda Ilaahay marka la geeyo dib baa loo dhigaa arrinkooda, waxa la yahaa faylkooda dib u dhiga. Labadaasu Ilaahay soo heshiiyaan, Ilaahay dhexdooda soo islaaxiyaan. Marka qoomamo iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa fogaata ayaa iyaduna meeshaa taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka toddobaad wuxuuna amrayaa oo naga reebayaa in aynu is ku jees-jeesno, jees-jees. Bal heblaaya say u soconaysa arag, bal say u lebisan tahay arag, bal say maaragtay xaalkeedu yahay arag. Laa yaskhar qowmu min qowm walaa nisaau min nisaa. Yaan la isyasin, yaan la isku jees-jeesin, yaan la isku qosin, yaan wax la iska sheegin ayuu leeyahay Alla subxana wa tacala. Qofka aad wax ka sheegayso Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa inuu kaaga dhow yahay ayaa laga yaaba. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa naga reebayaa inaynu isxamanno. Arrimahaas oo dhan waxay ka dhacaaneen carabka, xubinta khatarta ah ee ku taalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu siiyey oo nicmo ah oo lagu hadlo oo lagu fahmayo oo lagu garanayo wuxuu doonayo. Haddii carabka laga gooyo ama laga saaro, lama garteen wuxuu sheegaya. Wuxuu rabana qofkaasu ma caddayn kareen, mana hadli kareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siiyey. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lisaanka iyo bushumaha ku sameeyey, waa nicmo. Marka inaad ku kibirto, Ilaahay ku caasido, wax ku sheegto dembiya maaha. Marka sukhriyada ama waxa la yidhaahdo isku jeesjeeska waa in carabka laga ilaaliya. Markii naftaadu ay soo dhaqaaqayso waa inaad tiraa jooji, jooji nafay, carabkayga u istaag, jooji, ha ka sheegin qofna wax. Ceebtayda aniga wax ka sheegtaydaa kugu filan, tan naftaada ayaa kugu filan. Adoo dhan dembi soconayaa tahay, adoo dhan ceebo soconaya oo duuduuban baa tahay. Ceebahaaga ku mashquul, ceebaha dadka kale waxaa ka sheegin oo ha ku jees-jeesi. Carabka cudurrada ku dhaca ee ummaddan muslimka Ilaahay ka reebayo waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad ee dadka isku dirkooda iyo cadaawad in laga dhex abuuro oo warka loo kala qaado. Hey, warka loo kala qaado waxaa ka mid ah qofka isagoo kaasii jeeda oo aan ku arkahay inaad ama isha ama carabka ama afka aad wax kaga sheegto oo aad isha u dabto oo u jebiso oo goonka u buurto oo maaragtay afka u kuusto.
Oo adigoo caynaya. Waylun likulli humazatin lumaza. Qof kasta oo qofka markuu sii jeedo ama kusoo jeedo isha jebinaya, bal fiirisuu yahay, bal fiirisay tahay, ha waa la tahay, bal waxay tahay arag. Ha, carabka iyo isha iyo afka la isugu daro, arrinkaasna waa laynaga reebay. Qofka muslimkaa, gabadha muslimadda ah, waa inay ka dhowrto carabkeeda. In magacyo xunxun la isugu yeero, ya magacyo xunxun, ha magacyo xun, ragga iyo dumarkuba inaana magacyo xun isugu yeerin. Walaa tanaabazuu bilalqaab. Ha, midii cawarnayd, midii gaabnayd, midii dhutinaysay, midii saas ahayd, midii weershaha ahayd, midii kada ahayd, in lais yidhaahdo maaha. Wax magacyo xunxun oo qofku necab yaha loogu yeero maaha. Waa arrin aan wanaagsanayn, waa arrin caasinimo ah oo faasiqnimo ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fusuuq buu ku tilmaamay, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Waxaa ka mid ah arrimaha arrinka tobnaad ah uguna khatarsan altacnu fi lansaab, nasabka oo qofka la duro. Howgaa gun ma aha nasab, nasab ma tihid, waxaas iyo waxaasaa tahay, waxaas iyo waxaas maaragtay meesha lagaa keena lama yaqaan, ama reerkaaga iyo waxaas iyo gurigaa lagu yaso, ama qabiil lagu yaso, ama magac kale lagu maaragtay xumeeyo, ma aha. Iyaduna dacnigaas waa arrin jaahiliyo, arrin jaahiliya wey, arrimihii jaahiliyada oo Ilaahay subxana wa tacala qofka muslimkaa u ka soo saaray. Arrimahan maxaa u sababa? Arrimahan waxaa u sababa waxa weeye iimaankii oo qalbiga ku yaraaday, iimaankii oo qalbiga ku yaraaday, cibaadadii oo yaraatay. Qofkii salaadiisii iyo qur'aankiisii iyo cibaadadiisii iyo dikrigiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaraaday. Kabacdina wuxuu ku jiraa markaa inuu dadka wax ka sheego. Say ahaayeen ummahaat lmu'miniin, ummahaat lmu'miniin say ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ka tegay Juwayriya radia allahu canha, xaaskiisii wey. Guriga ayuu aroortii ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo fajarka ka hor fadhida salligeeda oo tukanaysa oo cibaadaysanaysa oo Ilaahay xusaysa ayuu ka baxay nebigu calayhi salatu wasalaam. Barqadheerkii buu soo noqday, guriga kusoo noqday iyadoo kululaatay qoraxda oo ilaa 10kii oo kaleeto masalan ay tahay ayuu soo laabtay. Wuxuu u yimi umulmu'miniin iyadoo meeshii uu kaga tegey weli fadhida oo cibaadaysanaysa oo Ilaahay xusaysa, istikfaar iyo tasbiix iyo tahliil iyo xamdala ayay haysaa. Alxamdu lilah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi alcaliy alcadiim, xasbiya Allah wa nicma alwakiil ayay leedahay. Ilaahay bay xusaysaa, waa tasbiixsanaysaa, waa istikfaarsanaysaa. Halkii istikfaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad buu samada korkuugu qaadaya, jannadu darajaad kuugu qaadaya. Halkii tasbiix miisaanku ku buuxinaya. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu leeyahay: alxamdu lilahi, alxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, alxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wa subxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani maa bayna alsamaa'i waalard. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka buu kugu buuxinayaa kelimaddaa keliya, alxamdu lilah. Qur'aanka imise meelood buu Ilaahay ku furfurtay? Alxamdu lilah, alxamdu lilahi faatir asamaawaati waalard, jaacil almalaa'ikati rusula ulii ajnixatin mathna wa thulaatha warubaac, yaziidu fi lkhalqi ma yashaa, ina Allaha cala kuli shayin qadiir. Alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi khalaqa alsamaawaati walard wajacala aldulumaati wannuur, huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Intaasoo suuradood baa Ilaahay ku furtay, suurado badan.
Alxamdu lilahi aladi lahu ma fi samaawaati wama fi lard walahu alxamdu fi alaakhira wa huwa alxakiimu alkhabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxisaa ajar. Maxaa kuu diiday 100 jeer, 1000 jeer, inta Ilaahay kuu garto inaad maaragtay xamdalada ku celiso? Wa subxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani maa bayna asamaai walard. Carabkaagu markuu soo qaadayo dad tasbiixda ku orod, xamdalada ku carab, istikfaarta ku carab, carabku markaa uu istaagi meeshii xumayd uu ka neexdo. Waxaa u sababa arrimahan inaynu wax amanno, inaynu wax sheegno, inaynu qofka durno, inaynu magacyo xun isugu yeerno, inaan nasab cayno, inaan akhbaarta iyo warar ka sheekayno, qaadqaadno wararka, inaan isu gudbinno, inaynu dadka cunno qiibada oo iyagoo inaga maqan hilibkooda cunno. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Oo ilkaha iyo carabka aynu gelinno dhiigga dadka iyo hilibkooda inaynu gelinno. Waxaa sabab u ah, walaalayaal, waa iimaanka oo daciifay, qur'aankii oo laga tegey aan la akrinayn, qofkii wax kale ku mashquulsan yahay. Marka waa firaaq, firaaqadaasu marka way keentaa iimaankii oo daciifay, dikrigii Ilaahay oo daciifay. Haddaad doonayso in carabkaagu uu ka mashquulo arrimahaas, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa qur'aanka inaad akhriso oo wakti u yeelato, saacado mucayana inaad u yeelato, subaxii, galabtii, habeenkii. Cadaabulqabriga maxaad kaga badbaadaa? Suuratu Tabaarak habeenkii inaad akhrido baa ka mid ah. Markaad seexanayso inaad soo weysaysato, markaad seexanayso aayatul kursiga inaad akhrido, markaad seexanayso inaad subxaana Allahi alxamdu lilah wallahu akbar bilwa 33 aad tiraahdo ayaa ka mid ah adkaartuna baray nebigu alayh salatu salaam. Suuratu Tabaarakna aad akhriso, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcaziizu lgafur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiye. Inaad asbaabta qaadato ayaa loo bahaya. Waxyaalaha carabkaaga uu kaga mashquulayo hadal qaadida iyo hadallada xunxun wey. Ilaahay subxaana wa tacaala in la xuso, dikrigiisa la badiyo. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Kuwaasna waxaa Ilaahay subxana wa tacala noo amraya subax iyo galab inaynu dikriga badino, carabkaagii inuu ku mashquulo dikriga Ilahay. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacala inaad badiso si carabkaagu u uga mashquulo dad kaleba wax ka sheegooda. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aad ku daaweynayso arrinkaas, haddii aad tahay dadka ku ibtilaysan ama ku imtixaama, inaad Ilaahay uga toobad keento, Ilaahayna aad barido oo Rabbi subxana wa tacala weydiisato: Ilaahu carabkayga kiibada iyo namiimada iyo xumaanta iyo hadal sheega Ilaahu carabkayga ka dahir inaad tiraahdo. Dikriga haddaad badiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa dahiraynaya. Alle subxaanahu wa tacaala waa kaa haynaya. Alle subxaanahu wa tacaala waa kaa leexinaya. Qur-aankaad jeclaanaysaa inaad akhrido wax badan, dikriga Ilahay inaad waddaad jeclaanaysaa wax badan. Telefoonka inaad maanta o dhan ku namnamlayso oo maanta o dhan hadalka aad ku waddo oo hebel iyo hebelaayo wax ka sheegooda aad ku waddo, waxaa weeye waad ka waantoobaysaa, waadna iska daynaysaa, waadna ka kaaftoomaysaa. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku xifdinaya. Ilaahay baad dhowrtay, xuduuddiisi baad ilaalisay, salaaddii baad dhowrtay, waysadii baad dhowrtay, qur-aankii baad dhowrtay. Alla subxana wa tacala ku dhowraya, ku ilaalinaya. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ixfad illaaha, Ilaahay xuduuddiisa haddaa ilaaliso, waajibaadka uu ku faray haddaad ilaaliso, xurumaadka uu kaa reeba dad ka cararto, Ilaahay adigana uu ku dhowraya, wuu kaa ilaalinaya, xumaanta waa kaa ilaalinaya. Alle subxaanahu wa tacaala ma doonayo inaad markaa ku dhacdo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, cibaadaadka inaad badiso oo habeenkii soo jeedka, akhrinta laba ragco ha noqoto, witirka, duxada, salaatu duxaaga, qur'aanka, inaan adkaarta iyo dikrigaadan ka tegin. Waxaa ka mid a sadaqaadka iyo camalka saalixa inaad badiso oo ku mashquusho. Iyaduna waxay tahay waxyaalaha khayrka iyo arrinka carabkaaga kaga mashquulinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaa ii damaano qaadaya, yaa ii damaano qaadaya carabkiisa iyo farjigiisa inuu ilaaliyo oo aanu damaano qaadaa jannada, aanu damaano qaadaa jannada? Man yaxfadu lii oo man yakfalu lii Oo man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna, jannaan u damaano qaadaya. Qofkii jamaano qaada faaxishada iyo zinada inuu ka fogaado, carabkiisana inuu hadal xun ka fogeeyo. Walaalayaal, hal qiso haddaan soo qaadano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey Qur-aan kariimka ah dhibaatada ay leedahay in dadku hadalka iska maqlaan oo iska dhegaystaan oo iska qaataan, dhibka ay leedahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu nooga sheekeeyey. Waxaana nagaga filan oo tusaale usoo qaadanaynaa qisatu lifki oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa lagu sameeyey, Caaisha um lmu'miniin radia allahu canha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suuratu Nuur uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku faahfaahiyey: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum likuli imri'in minhum ma iktasaba min alifm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaab cadiim. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkun mubiin. Lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam ya'tuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda Allahi hum lkaadibuun. Walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu fi addunya waalaakhira lamasakum fima afadtum fiihi cadaab cadiim. Id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum ma laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayina wahuwa cinda Allahi cadiim. Walowlaa id samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanu cadiim. Yacidukum Allahu an tacuuduu limithlihi abada in kuntum mu'miniin. Wayubayin Allahu lakum alaayaati wallahu caliimun xakiim. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii la yimi been abuurka ee um lmu'miniin Caaisha radia allahu canha ku been abuurtay, dad idinka idinka mida bay ahaayeen. Kuwa arrinkaa huriyey iyagaa dembigoodii dembigiisa weyn qaadaya, waa munaafiqiintii hurisay hawshaas oo jaa'ifaysay umulmu'miniin Caaisha radia allahu canha, oo yidhi xumaan bay samaysay, faaxishay samaysay, walciyaadu billah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay jaa'ifayeen, gurigiisii bay jaa'ifayeen, xaaskiisii bay jaa'ifayeen. Arrinkaasna waxaa u soo jeeday waa carabka wey. Laakiin meesha waxaa ku jiray munaafiqiinta iyaga waaba la oga cadow inay yihiin, cadow Ilaahay, cadow rasuulkiisa alayh salatu salaam, cadow diinta islaamka inay yihiin. Laakiin dad mu'miniin ah oo wanaagsan oo asxaabtii ka mid oo rag iyo dumarba leh ayaa ku dagmay. Maxay ku dagmeen? Waxay ku dagmeen hadalkii suuqa la waday ayay qaadeen, hadalkii bay qaadqaadeen, hadalkii Caaisha ayay wadwadeen. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay markay ka sheekeynaysa fi Saxiix Albukhaari, dadkii ku halaagsamay arrinkayga, ila waa halaag, waa wax lagu halaagsamo umulmu'miniin Caaisha radi allahu canha in wax laga sheego oo zina laga sheego, walciyaadu billah. Gabadhii mu'minadda ahayd markii arrinkaa suuqa lasoo sheegay ee ninkeedu uu yidhi waxbaa suuqa laga wadwadaa oo Caaisha wax laga sheegaya, waxaa laga rabaa gabar kasta oo mu'minada oo war loo keena sidaas oo kale inay tiraahdo. Waxay ku tiri Umu Sulaym ninkeedii, waxay ku tiri: war hebelow, hebelow, anigoo xaaskaagii ah inaan meel xun aaday oo niman kale aaday oo aan sinaystay ma u qaadan lahayd? Markaasuu yidhi xaasha. Markaas Caaisha aniga iga fiican bay tiri. Caaisha aniga waa iga sharaf badan tahay, waana iga fiican tahay, waana iga fadli badan tahay, see arrinkaa loogu tuhmaya? Adiguse waxaasoo kale ma samayn lahayd bay tiri. Maya, xaasha. Dee ninka lagu sheegaayo waxay tiri kaa fadliga badan oo kaa fiican, Safwaan ibnu Mucatal.
Saasay dadka mu'miniinta arrinkoodu ahaa. Haahey, lowlaa id samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakalama bihada, waxaas inaan sheegno ma aha, subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Qof muslimo marka wax laga sheegaayo walaasha ah ama walaalka ah haddaad maqasho waa inaad saas tiraahdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwaa dembigaa la yimi cadaabtooday leeyihiin, laakiin dadkii mu'miniinta ayoo ku dagmay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay war markaad maqasheen oo warkaa laydiin sheegay maxaad u hubsan weydeen? Maxaad u dhihi weydeen? Maxaad u dhihi weydeen? War qofkaas waa qof mu'min ah ama gabadhaas waa gabar mu'minada, waxaas kama suurtoobaan. Maxaad u dhihi weydeen, u difaaci weyseen? Midda kaleeto maxaa buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa beentaa sheegaya markhaati afar ah maxay u keeni waayeen hadday run sheegayaan? Haddayan markhaati afara la imaan been weeye waxay sheegayaan oo ay ku hadlayaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu haddana sii waday sheekadii, wuxuu yidhi haddayan ahaan lahayn fadliga Ilaahay cadaab xanuun badan baa laydinku dhifan lahaa dhammaantiin. Marka waxaa laga yaabaa qof isagu wax qaaday oo war qaaday oo xumaan sheegay magaaladaas oo dhan in loo cadaabo, dadkao dhan in loo cadaabo, qaar u jiradaan oo qaar u xanuunsadaan oo qaar u baaba'aan oo qaar u dhibaatoodaan oo qaar u dhintaan oo qaar u xirmaan. Maxaa dhacay? Qof muslimaa lagu dulmiyey meeshaas, lamana difaacin. Gabar muslimada ayaa lagu caayay, lamana difaacin, lamana waxna lagama asturin, waxna lagama difaacin arrinkeeda iyo cirdigeeda lama odhan war waxaasaad sheegaysaan ka daayi, war waxaas waa been, war waxaa markhaati u keena, war waxaa la hubiyo lama dhihin, waa la iska daayay. Marka cadaabtii innagii bayna soo gaartay. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu fi dunya waalaakhira lamasakum fima afadtum fiihi cadaabun cadiim. Arrinkaad isku ballaariseen waad wax ka sheeg sheegteen waa laydinku cadaabi lahaa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii ayan ahaan lahayn fadliga Ilaahay, haddayan ahaan lahayn dhulkaa laydinla goyn lahaa, waa laydinla rogi lahaa hadallada aad wadaan iyo waxa aad carabka ku ballaariseen. Markaasuu Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi dadku saanay waxu hubsan, id talaqawnahu bialsinatikum, carabkaad hadalka ku qaadanaysaan, caqli kuma fekeraysaan, oo qalbigiina ma soo marayo, oo maskaxdiina ma soo marayso. War heblaay oo muslimada, war hebel oo muslima, waxaasoo laga sheegay see ku dhici karaa? Isma idinaan odhan, isma idinaan weydiin, yaa markhaatiya, yaa hubiyey, yaa joogay, waxba laisma weydiin. Marka maxaad u hubin weyseen? Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey carabkaad ku qaadaysaa, carabkaa isugu dhiibaysaa, hadalkii baad maqashay, qof kalaa usii dhiibaysaa, qof kalaa kusii dhiibaysaa, qof kalaa usii sheeg, ma maqashay, waxaasaa la yidhi, saasaa la sheegay, saasaa lagu keenay, hebel baa saasi, hebel ayaa saas tiri, saasaa lagu wadayaa ilaa magaaladii dhan ay la holocdo oo la gubato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodiyey dadka cadaab inay kusoo degto haddii aanay waxaa ka waantoobin oo carabkooda ayan ilaashan oo iimaankooda iyo aakhiradooda iyo qabrigooda qabri bay gelayaane aanay ilaashan. Marka walaalayaal waxaan leenahay waa la dhimanayaa, qabri baana la gelayaa. Gabar walba, nin walba, wiil walba, gabar walba qabri bay gelaysaa keligeed. Habeenka ugu horreysa qabriga bal hadda xusuuso, maxaad ku jawaabi doontaa? Dadkaad carabka sidii seeftii ugu goysay maxaad odhan doontaa? Ilahay hadduu ku weydiiyo maxaad markhaati u keeni doontaa? Yaa kuu dirsaday haddii lagu yidhaahdo maxaad ku jawaabi doontaa? Shaqadaada miyay ahayd haddii lagu yidhahdo maxaad odhan doontaa? Jawaabtaadu maxay noqonaysaa? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Inta aydinan laydin xisaabin ayaa la isxisaabin. Hadda isxisaabi oo hadda dheh, haddii lagu weydiiyo maxaad odhan doontaa? Maxaad ku jawaabi doontaa? Waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaqu llah. Maalinta qiyaamo intaydinaan laydin keenin xisaabta ee laydin xisaabin ee malaa'igtu hareeraha iska kiin taagin ayaa loo baahan yahay walaalayaal in laga faa'iidaysto fursadda la haysto, fursadda la haysto in laga faa'iidaysto. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi Mucaad: sakilatka ummuka ya Mucaad, wa hal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wuxuu ku yidhi kufa calayka haada, carabkaaga ilaasho. Dadka naarta ma waxaa ku guray wax kale aan carabka ahayn? Gabadhii muslimadda ahayd ee tukanaysay ee soomaysay ee salaadaysay cadaabta waxay la gashay deriskeeda oo carabkeeda ka maara waayey oo ka magangeli waayey oo ka nabadgeli waayey.
Ayay la gashay cadaabta iyadoo soomaysay oo salaadaysay. Marka soomayso, haddaad soomayso oo salaadayso oo cibaadaysanayso, waa arrin wanaagsan, laakiin arrinkaas kuma banaynayo dadka inaad carabka ku ballaarisee. Carabkaaga ilaasho, muslim yahow, waa bahal weeyuu ku cunin, iska jir, iska ilaali. Ahey, marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu iimaankeena noo xifdiyo, Ilahay Qur-aanka nagu xifdiyo, carabkeena inuu Ilahay noo xifdiyo, iimaanka inuu Ilahay noo xifdiyo, islaamka inuu Ilahay noo xifdiyo, khaatimo wanaagsan inuu Ilahay noogu khatimo. Alle subxaanahu wa tacaala qabrigeena inuu nuuriyo, qubuurta Ilahay subxana wa tacala inuu nagu cadaabin, cadaabulqabriga iyo fitnadiisa inuu Ilahay naga hayo, Ilahay subxana wa tacala cadaabtiisa inuu naga hayo, Alle subxana wa tacala cadaabulqabriga inuu naga kor yeelo, cadaabunaarkana Ilahay naga kor yeelo, baynana wa baynaha xijaab inuu Ilaahay ka yeelo. Alle subxana wa tacala jannadiisa inuu noogu nicmeeyo, dembigeena dembiga waalinteena inuu dhaafo, Qur-aanka inuu rabiica quluubina Ilaahay ka dhigo, kan qalbigeena ku raaxaysto inuu Ilaahay ka dhigo, dhageena iyo indheheena kay ku raaxaystaan inuu Ilaahay ka dhigo, kuway tadabburo akhriya inuu Ilaahay naga dhigo, daakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat inuu Ilaahay naga dhigo, asaabiriina wasaabiraat inuu Ilaahay naga dhigo, alkhaashiciina walkhaashicaat inuu Ilaahay naga dhigo, asaadiqiina wasaadiqaat inuu Ilaahay naga dhigo, almutasadiqiina walmutasadiqaat inuu Ilaahay naga dhigo, alqaanitiina walqaanitaat inuu Ilaahay subxana wa tacala naga dhigo, daakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat inuu Ilahay naga dhigo, xaafidiina furuujahum walxaafidaat inuu Ilaahay subxana wa tacala naga dhigo, Ilahay subxana wa tacala almuslimiina walmuslimaat inuu Ilahay naga dhigo, mu'miniina wamu'minaat inuu Ilahay naga dhigo, kuwa u hogaansamaha amarkiisa inuu Ilahay naga dhigo. Alle subxana wa tacala Qur-aanka inuu guryaheena kuwa ku xafidan Ilahay ka dhigo. Alle subxaana wa tacala kuwa dhegaysto o akhriyo oo ku tadabbura inuu Ilahay naga dhigo. Sala Allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.